Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, kusoo dhowaada barnaamijkeenii fanka iyo hidaha Soomaaliyeed oo toddobaad kasta maalintan oo kale aad si toosa ula socotaan. Daawadayaal, barnaamijka alaaba waxaa idin daadisa anigoo ah Badre Cali Ibraahim, Badre Dheeman. Toddobaadyadu kala duwan, barnaamijyaduna kala xiisa badane. Barnaamijka caawa waxaa marti ugu ah fanaan aada u qaaliya, kana mid ah fanaaniinta ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Yaasiin Haryare oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Hanaqaad. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay Bedra, waan ku dhowahay barnaamijka.
Baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad waqtigaaga iigu soo hurtay mar koobaad iyo mar labaadba. Cabdiraxmaanow, haddii aynu barnaamijkeena sii gudagallo, waxaan jeclaan lahaa aniga iyo daawadayaasha bal taariikh nololeedkaaga oo kooban inaad sharaxaad guud naga siiso.
Waa si wanaagsan Bedra, aadna aadna waad ugu mahadsan tahay soo dhoweynta aad ugu qaabishay barnaamijka. Aadna waan kugu faraxsanaysa runtiya waraysigana ku siinaya maanta. Taariikh nololeedkayga haddaan ku gudagalo, horta taariikh nololeedkaygu wuxuu ka bilaabmay Burco, aan xaatilaana ku noolahay gobolka Togdheer. Waxaan fanka ka bilaabay gobolka Togdheer ee Burco. Wuxuu ku hana qaaday fankayguna waa gobolka Togdheer ee Burco. Dee ool Burco leh haddii badanaa bay yidhahdaan Hargeysa leh fanka, dee anuguna Burcaan siiyey wixii oo dhan haa.
Fanka ma hiddaad u leedahay mise waa haybad Ilaahay ku siiyey?
Hiddo ma lihi anigu fanka, laakiin waa hibe ABC.
Waa tahay. Dagoorahan baa Cabdiraxmaan oo su-aalahan badiyaan filaya daawadayaashu wayna sugayaan. Waxaa jirta hees aad qaado aad leedahay Guurti. Bal heestan Guurti intaad noo qaadin, ereyada ciddii leh, laxanka, muusikada, sidoo kale cidda ku socoto, baltad sharaxaad guud naga sii.
Wallaahi heesta taariikhdeedu aad bay u ballaaran tahay. Muddo 30 sano ka hor ah, mabaan dhalan baan jeclay muddada ayaa la sameeyey heestan. Abwaanku sameeyey, nasiibna waxaa u yeelatay imika inay soo baxdo. Markii taariikhda 2017ka ayaa heestan soo baxday. Markaa heestaas qis weeyaan, qiso dhaba abwaankay ku dhacday, waana garnaqsi jacayl uu la garnaqsanayo jacaylkiisa. Cod ahaan haddaan kugu maqashiina, waxay odhanaysaa: Guurtii odayabaa yidhi dadka ruux kartaraanu ka garaabi waaya, garashadu garashadu liita, hadna gacaladayday waxaa tahay kitahaasu anuu adiga ku go'ay igaraabi weydiye, waan kukukadumo kulubadaadu waxa yeeshan dadka gaari waayo, goobta goobta itaagtay, bal inaan kartaraanahay gees markaanu sixedaba maxan kama hudiidon, horta hooy horta kugu goohay, horta hooy horta kugu gooha kaloy.
Maasha Allah, waxbaa ka dhacay daabuwanka. Waxaan filayaa heestan wuu farayaraysto, dhan walba wuu ka eega. Waa tahay. Haddaynu dib ugu soo noqono heestaa, kolley adoo iyadoo bilaa muusika baad noo qaaday, anigii daawadayaasha waadna maqashiisa baan filayaa. Su-aalaheena haddaan kusoo noqono, maxaa kugu kalifay fanka inaad kusoo biirto? Ma dhibaatooyin jacayl baa jiray mise adiga ayaa jecel inaad fanaan noqoto?
Wallaahi haddaan intaa kaaga jawaabo, fanku wuxuu igu jiray in badan, ilaa yaraantaydii fanku igu jiray, waaba la inshaaray baan jecla. Markaas saas ayuu fanku aniga iila dhashayba. Fanku anigu ila dhashay u qabaaba, waabaan dhashayba anoo fan soconaya baan dhashayba, midho dhalkiina waan hayaa baan jeclahay.
Marka saas weeye.
Waa tahay Maxamed Cabdiraxmaano, aan usoo noqono xaggan iyo kaalmiheeni sugaanta. Waxaa jirta hees aad qaado aad leedahay Jow Nabadgelyo. Heestan Jow Nabadgelyo, bal ciddii ku socotay, ereyada ciddii lahayd, laxanka, muusikada cidda saartay, barota dafa sharaxaad guud naga sintaad noo qaaday.
Waa si wanaagsan Batray, laakiin heestan cid kuma socoto, cid khaas u ah tahay, personal attack ay tahay ma jirto. Heestan ereyadeeda waxaa leh Mukhtaar Yuusuf oo Maxamed, laxamkeeda anagaa saaray, muusiga waxaa tumaya Cabdiraxiin Axmed Carab uu ka gowsiiyey. De waa ka hadalku.
Jurbad ka gasho jacaylkii jiciiray markaad jugaysay, wixii jaa ifooyin gaadhay jornallo jornallo ayaa qoraya. Jurbad ka gasho jacaylkii jiciiray markaad jugaysay, wixii jaa ifooyin gaadhay jornallo jornallo ayaa qoraya. Jacaylkii dhexdeena yaalay adaa uu bixi jaraya. Jacaylkii dhexdeena yaalay adaa uu bixi jaraya. Haddaad jaha wareerinayso sidaa kuma jiri karaaye. Haddaad jaha wareerinayso sidaa kuma jiri karaaye. Anigu jow nabadgeliyeye, jacaylka halkaygu joojiye. Anigu jow nabadgeliyeye, jacaylka halkaygu joojiye. Haddaad jaha wareerinayso sidaa kuma jiri karaaye. Haddaad jaha wareerinayso sidaa kuma jiri karaaye. Anigu jow nabadgeliyeye, jacaylka halkaygu joojiye. Anigu jow nabadgeliyeye, jacaylka halkaygu joojiye. Markaad jiidayo jacaylkii hadaad jeebiyo janjirishe, jidii ceel markaad u diido abaabay abaabay jihiisii. Ujeedo haddaan lahaynin natiijo la gaadhi waaye. Ujeedo haddaan lahaynin natiijo la gaadhi waaye. Haddaad jaha wareerinayso sidaa kuma jiri karaaye. Haddaad jaha wareerinayso sidaa kuma jiri karaaye. Anigu jow nabadgeliyeye, jacaylka halkaygu jooji. Anigu jow nabadgeliyeye, jacaylka halkaygu jooji. Haddaad jaha wareerinayso sidaa kuma jiri karaaye. Haddaad jaha wareerinayso sidaa Kuma jiri karaaye, anigu jow nabadgeliyeye, jacaylka halkaygu jooji. Anigu jow nabadgeliyeye, jacaylka halkaygu jooji. Ruuxii jaahilaan jacaylka ujidhnixin jamaashadiisa, anoon kenyada jaraynin ayuunban ayaan jadaluun la fuulay. Ruuxii jaahilaan jacaylka ujidhnixin jamaashadiisa, anoon kenyada jaraynin ayuunban ayaan jadaluun la fuulay. Jarmaaday markaanu raacay jarbayga tuuri gaadhay. Jarmaaday markaanu raacay jarbayga tuuri gaadhay. Haddaad jaha wereerinayso sidaa kuma jiri karaaye. Haddaad jaha wereerinayso sidaa kuma jiri karaaye. Anigu jow nabadgeliyeye, jacaylka halkaygu jooji. Anigu jow nabadgeliyeye, jacaylka halkaygu jooji. Haddaad jaha wereerinayso sidaa kuma jiri karaaye. Haddaad jaha wereerinayso sidaa kuma jiri karaaye. Anigu jow nabadgeliyeye, jacaylka halkaygu jooji. Anigu jow nabadgeliyeye, jacaylka halkaygu jooji. Anigu jow nabadgeliyeye, jacaylka halkaygu jooji.
Waa tahay de Cabdiraxmaan oo goorahanba heesuhu warba waxaanu dhan ka milicsanaynaa su-aalihii heesihii baa dee daawadayaashu ay leeyihiin, bal ooda ka soo qaadee. Waxaa jirta hees aad qaado aad leedahay Jawharad iyo Luul. Bal heestan Jawharad iyo Luul anigiyo daawadayaasha sharaxaad guud naga sii, eryada cidii lahayd, laxanka, muusikada, cidda ku socoto.
Horta nin baan wixiisi sitaaba baan odhan lahaa baalow, nin baan eryadiisi sitaaba. Heestan aan qaaday Jow Nabadgelyo iyo heestii hore Guurti iyo heesta Jowhar iyo Luul isku nin baa leh, Mukhtaar Yuusuf Maxamed baa la dhahaa. Hambalyaan leeyahay. Heestan waa hees jacayl ah, waa hees qiso dhab ah, waa hees dareen leh. Jowhar iyo Luul baa la dhahdaa. Ereyada Mukhtaar Yuusuf Maxamed baa leh, laxamkanaa saaray, muusigana Yuusuf Sheekh Muumin Subxaanyo ayaa tumaya.
Luuliyo nafta juhuradeeda, jacaylaha dhammaaniyo jiridaan ku hayni. Jawhariyo luuliyo nafta juhuradeeda, jacaylaha dhammaaniyo jiridaan Jaleecada ku eegaba ka jeesan waaye, ma hablihi hablihii jannada aanu jeel qabaa tahay. Jaleecada ku eegaba ka jeesan waaye, ma hablihi hablihii jannada aanu jeel qabaa tahay. Jiilal abaariyo junaq lama maani jifada dhiga dhiritu jaadba jaad tahay. Jiilal abaariyo junaq lama maani jifada dhiga dhiritu jaadba jaad tahay. Jibigana cadceedii dhiratu hoobinay timi, jihaganta roobkuna jahaysay nurkii. Jibigana cadceedii dhiratu hoobinay timi, jihaganta roobkuna jahaysay nurkii. Ku eegaba ka jeesan waaye, ma hablihi hablihii jannada aanu jeel qabaa tahay. Jaleecada ku eegaba ka jeesan waaye, ma hablihi hablihii jannada aanu jeel qabaa tahay.
Waxaa jirta hees aad qaadayso oo aad leeday Gowlale. Bal heestan Gowlale, ereyada cidii lahayd, laxanka, muusikada, bal anigii daawadayaasha sharaxaad guud naga sii.
Wanaagsan.
Heesta waxaa le Basre Maxamed Faarax baa le heestaas eriyadeeda, laxamka Faysal Xiirana leh, dee codkuna waa miskiinka haa.
Codkii tolmoonaa ee Cabdiraxmaan Hanaqaad iyo heestii Gowlale, daawasho haboon.
Sida kulaalaya kalsantuqliyo baldhaye dushiisiyo gaashaamaya siro kala roob wada helay. Sida kulaalaya kalsantuqliyo baldhaye dushiisiyo gaashaamaya siro kala roob wada helay. Biyogeesi lahaagee irtagaaban qariyeen oo geelu keligii gaafan yahay duleedada hadba gaban yara loo diro. Biyogeesi lahaagee irtagaaban qariyeen oo geelu keligii gaafan yahay duleedada hadba gaban yara loo diro. Ay dumarku geeraar gebadaay ku booxa dhalituna kibliyo sacaba kooskoosu dheela alluyaha ku guhursado ku gangamaha qalweyn gaafiyo ku dhigaaro. Alluyaha ku guhursado ku gangamaha qalweyn gaafiyo ku dhigaaro. Garoodiyo bari godamada saraare gooyaha nugaale duxmayo garciide gudguduhu ku horo. Garoodiyo bari godamada saraare gooyaha nugaale duxmayo garciide guduhu ku horo. Biyogeesi lahaagee irtagaaban qariyeen oo geelu keligii gaafanya duleedada hadba gaban yara loo diro.
Waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Barnaamijka si toosa waxaa idinku daadihinaysay anigoo ah Badre Cali Ibraahim Badre Dheeman. Barnaamijka waxaa marti iigu ahaa fanaan aada u qaaliya, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Yaasiin Haryare oo ku magac dheer Hanaqaad. Waxaa muuqaaladan quruxda badan le qayb weyn ka qaatay Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, iyo Xamse Xasan Xaaji, Xamse Kaaliye, oo barnaamijkan quruxda badan le la-aantii aanu inoo suurta galeen. Daawadayaal, intayn barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.